Kaararka codbixinta waa in la qaato, waayo dalka waxa uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Ma doonayno inuu dib u laabto dalka dib u dhiskiisa. Hadda dowladdu waxa ay dejisay, buu yidhi, hab system ku aadan qaababka doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Loolanku waa uu socdaa, waddankuna nabadgelyo iyo xasilooni ayaa ka jirta. Si dadban ayuu u weeraray qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah iyagu loolanka kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isaga Villa Soomaaliya fadhiyo. Waxa uu sheegay in marnaba aanan loo joojinaynin ololaha doorasho iyo sidoo kale qaarqaadashada gobolka Banaadir. Haddii gobolka Banaadir looga dareero doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho la doorto si doorasho qof iyo cod ah, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed ee jooga caasimadda haddii ay codeeyaan, loolankan dhinac ayuu u dhici doonaa. Haddii guddoomiyaha maamulka gobolka.